Samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka, dadka yago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka, dadka yago.
Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Aynu dagaale, ka digtoonaada dadka, dadka yago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka, dadka yago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka, dadka yago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka, dadka yago.
Maalin wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay kulankan, runtii ajiibayna ama aqbalay casuumaaddii loo diray, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Anigoo og inay ka kala yimideen meelo kala fog, waxaan ogahay in laga yimid magaalada Tilburg, waa ujeedaa Axmed Sheekh Axmed. Waxaan ogahay in laga yimid magaalada Rotterdam, waa ujeedaa Ruqiyo. Waxaan ogahay in laga yimid Gorinchem, Khadro. Waxaan ogahay in laga yimid Amsterdam iyo Omgeving. Waxaan ogahay in laga yimid Utrecht, Professor Cabdi Faarax, runtii nin odaya, aad aad u mahadsan tahay adeer, iyo dadka kale dhammaan, Haarlem, runtii Engineer Xandulle, meel aada u fog, Roermond. Taas waxaan uga jeedaa in runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii waxaan jecelahay Professor Cabdinuur, Doctor Cabdinuur, inuu Holland kusoo dhawaado, uuna nala fahmo waddanka Holland runtii inaysan ahayn, marka loo fiiriyo waddamada kale oo dadka Soomaalida ah ayna wada deganayn hal meel oo ay wada degan yihiin dhammaan waddanka Holland, inkastuu yahay waddan yar oo marka loo fiiriyo waddankeenii lagu qiyaaso dhulka baaxaddiisu inay la eg tahay gobolka Jubbada Hoose oo keliya. Gobolka Jubbada Hoose oo keliya dhulka iyo Holland ayaa isla eg. Taa macnaheedu waxay tahay dadka Soomaalidu meel walba waddanka Holland way ka degan yihiin. Marka inay isku yimaadaan runtii arrin fudud maaha. Sidaa darteed waxaan ii muuqda in dhammaan waddankoo dhan laga wada yimid. Runtii dadkuna ay aada u jecel yihiin waddankoodii. Cid kastoo jecel inay waddankii wax kusoo kordhiso, maaragtay, ama ay u istaagtana ay rabaan inay ka dhagaystaan. Aadaad u mahadsantihiin mar kale. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo Doctor Cabdinuur Sheekh oo runtiina soo booqday oo ka yimid meel aada u fog, badda weyn gadaasheeda, waddanka Maraykanka. Doctor, adigana waxaan ku leenahay soo dhawaaw, walaalaha Holland kusoo dhawaaw. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo danjire Doctor Cali Saciid Faqi oo ah annaga madaxweynaheena. Macnaha kama wado nidaamku wuxuu yahay, annagu runtii waxaan nahay jaaliyadda Holland. Marka jaaliyadda Holland macnaheedu waxa waaye annaga safiirka ayaan hoos tagnaa, sidaasaan ka wadaa, maaha kama wado tiitalkii weynaayo madaxweynaha. Runtii Doctor Cali Faqi ma aha nin aan hadda aan ka sheekaynayno.
Markii uu yimid oo halkan loo soo magacaabay ilaa hadda wuxuu si aada ugu xiran yahay runtii jaaliyadiisa, aada uga warqabaa. Waxaana si gaar ah runtii ugu xusiistaa in dad Soomaali ah oo xabsiyo ku jira oo aan ognahay oo la yidhi ma tihiin Soomaali adiko, inuu uga soo safray waddanka Biljamka uu ugu tagay xabsiga oo isagu yidhi dadkan inay Soomaali yihiin ilaa cid kaloo caddaynaysa ma jirteen. Taana ay sababtay dadkaas masaakiinta ahaa, qaxootiga ahaa, waddankoodii dhibaato ka keentay, magangelya doonka ahaa oo xornimadoodii laga qaaday, in kaalintii uu ka geystay safiirkeena Doctor Cali Faqi darteed loo soo daayay dadkii maanta waddankii degiina shaqaysa. Marka runtii Cali waa ku ammaanan yahay sida oo mujtamaciisa, adigoo weliba aad og tihiin de safiir Soomaaliyeed inuu yahay Hollandeeska yaa vrijwillig saa ula socda mogta. Marka doctore, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka warka ma ku dheeraanayo, intaasaan uga baxa. Dhammaantiina aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan idinku mahad celiyo magaca dalladda guud ee IFSAN oo ah dalladda kulmisa jaaliyadaha waddanka Holland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadaha akhyaarta isku timid halkan waa salaamaya. Caawa waa habeen in beryahan dambe na dhahay Soomaali u istaaga, saan u istaagni ilaa hadeertaan taaganahay. Isagaa horta noo sheegi doono goortaan fariisan doono. Marka ninkaasaan caawa kusoo dhaweynayna meeshaan, laakiin intaan kusoo dhaweynin waxaan rabaa, waxyaabo badan ayaa anaga naga qaldan. Habeen walba markaan isugu imaano haddaan ka sheekeen waxa naga qaldan keliya waa ku jirinayna, waxaa naga saxsan aan ka hadalno. Quruxda Soomaaliya. Soomaaliya haddaa fiirisaan maapka, haddaa aragtaan maapka ugu qurxoon Africa waa meesha keliya la dhihi karo. Dhulalka kale dii tilmaan lagu dhaho hataa ma tilmaami kartid. Soomaaliya haddii la dhaho Horn of Africa, horaad ka tilmaamaysaa meeshay tahay horta. Marka dadkeeni kusoo koray Soomaaliya, inkastoo aan meelo badan aan tegin, laakiin waddan aada u qurxoon, xeebo qurxoon leh, dhulkii 40% la beeran karo, laba webi oo qurux badan leh. Ummadda Soomaaliyeed markii siyaasadda laga reebo waa dad isjecel runtii, weligoodii allahood kumaan kun sano maaragtay isguursanaayo oo isla noolaa. Soomaaliya xeebta ugu dheer ee Africa ay leedahay. Intaa waxaa u dheer barwaaqada kalluunka ku jira lama qiyaasi karo. Sanad kasta waxaana laga dhacaa in ku dhow 1.5 bilyan oo kalluun ah oo si xaqdarra ah loo aruursadaa. Taa dhibkeeday leedahay. Waxaan qabnaa, dadka hadda waxay ku faanaan batrool iyo gas baan qabnaa. Annaga hadda kaas maba ka hadlayno, batrool iyo gas. Goordhow waxaa loo socdaa wax la yidhaahdo green economy, energygan maaragtay, solar energy, qoraxda joogtada ah Soomaaliya taalo. Solar energy annaga meel kastaan geen karna, waan dhoofin karna, wax kale iska dhaaf. Waxaan leenahay qorax aan dhammaanin habeenii maalin. Taa waxaa ka daran xeebahoo dhan dabeelaa jirta, wind energy. Marka barwaaqa hadduu ummad Ilaah siiyey, waddankaas Soomaaliya ayaa maaragtay barwaaqa Ilaahay siiyey. Soomaaliya markaad u fiirsatidna waa dad kulligood isku wada hadal, isku hal ah. Markaad magaalada maraysid, haddii qofku uu Soomaali yahay waad garan kartaa. Ayaan dhaweyd anoo jooga maaragtay shir baan u tagay Africa, airportkan waxaan ku arkay nin Soomaaliya. Waryaa, Soomaali maa tahay? Haa, Soomaaliya. Meeshan ku sheekaysan. Marka dadka kale sidaa isuma eko, laakiin dhibka dhashay wuxuu yahay isku af baan nahay, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku ummadaan nahay, kala duwnaano waa is ogolaan leynaan umaleyna. Hadda isla mid ahaanshihii dhibaatay keentaan umaleyna. Si kasta ahaato, haddii qaran uu noqon karo Africa, waddan uu noqon karo Africa, waddan oo runtii nation noqon karo, Soomaaliya waxay leedahay profile characteristic la sheegi karo waddan oo nation ku noqon karo. Ile wadamadaha kale markaa fiirisid, 68 luqadood iyo 78 luqadoodaa lagu hadlaa. Intaasoo dad isku eg ma aha, dad maaragtay isku dhaqan ma aha, dad isku diin ma aha. Marka Ilaaha barwaaqo waana siiyey, laakiin waxaan rabaa maanta wax yar inaan idhaahdo. Waxaan rabaa inaan marko 2 daqiiqa aan maskaxdeena runtii aan maxaa naga qaldan? Wax naga qaldan waa yaryahay. Adduunyada dhibaato waa lasoo maray, dad waa isdhameeyey, civil war Maraykanku ka dhacay, meel kastoo ka dhacay. Laakiin inaan waxaa hadda naga maqan keliya inaan is ogolaano, inaan maaragtay heshino, inaan is aamino. Diinta Islaamka waxyaabaha ay ka hadashay waxaa ka mid ah in ninka Muslimka ah hadduusan u ogoleen, hadduusan waxa uu asaga rabo uusan u ogoleen walaalkiisa, islaamnimadiisa maaragtay tam ma aha, complete ma aha. Marka Soomaaliya waxaan, inkastoo aan macaawa aanan rabin inaan ka hadlo dhibaatooyinkeena, runtii waxaan rabay quruxda Soomaaliya inaan ka hadlo keliya, laakiin waxaa arkaysaa dhalinyaro fara badan ayaa waddankan yimaado oo dhibaataysan, meel fog soo mara, qaar jidkay ku dhintaan, qaar xeebahay ku dhammaadaan. Ayaan dhaweyd niman aan Maraykan isku naqiin ayaa isoo waceen, waxay yidhahdeen, "War walaalkayga raadinaya beryaha maarkin, nin Soomaaliya oo sidaan la sheegayo waa jiraay, magaalo la yidhahdo Syracuse, bal ii raadi." Wiilkii wuxuu noqday ninkii uu sheegayo meeshii ku dhintay, isagoo jiran buu yimid, hataa magaciis ma sheegi karin, meeshii ku dhintay horaa laga duugay. Marka Soomaaliya runtii dhibaatooyinka waxa khasbaya dhalinyaradaas inay kasoo tagaan, annaga hataa kamid ah, dadkeena diaspora dibadda joogaa kamid ah. Markii annaga sanadkii waxaan dirnaa ku dhawaad hal 1.5 billion ku dhawaad aan dirnaa. Mucaawan kastoo Soomaaliya la siiyo annagaa ugu kharash badan dadka bixiyo. Marka haddaan annaga aan isxilqaano, aan dhahno dadka nin walba ninkii yaqaano yidhaahdo, "War waddanka dhinaca ka deji, waddankan aan wada dejin," in loo soo noqdaa loo baahan yahay. Waddankan farahu ka baxaya. Haddaan anaga doorkeena maaragtay nalaga rabo aan ka qaado, laakiin haddii nin walba yidhahdo, "War meeshaas waxa ma kasoo baxaya, iswareernay, faraha ka qaad," ee waddankii yaa u maqan waay. Marka dhibaatooyinka ma yara. Dadka imaanaya meeshaan imaanayo dhibaataysan oo dhalinyarada ah, waxaan qabaa in gacan la siiyo, waayo dad runtii dhisan, qabanqaabsan, community leh, active ah ayaa tihiin, waddankana usoo jeeda inaa wax u qabataan. Sidaas darteed aad baa umahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq.
Si qaali ah ugu soo dhaweynayaa walaalkay Cabdinuur, Doctor Cabdinuur inaan dhaweeye Sheekh Maxamed. Welcome, Cabdinuur. Anigu dhowr jeer baan la kulmay. Runtii waxa ii cajabisay qof deeply, deeply saan wadani u ah in aan la kulmo oo aan la sheekaysto oo aan fikradda isdhaafsano. Sheekada Cabdinuur waxay isoo xasuusisay awowayaashay, runtii dad qaali ah oo midnimada iyo xorriyaddu waxay tahay yaqaana. Runtii si fiican buu ii cajabiyey. Welcome. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa, anigu hadda inoo barayo, safiirkeena Cali Saciid. Jidkii fiicnaa baan ku soconaa, bilowgii baan ku jiraa. Taa waxaan u leeyahay, qof walba oo aan waco waxa weeye albaab ii wada furan, daaqado ii wada furan baan arkay. Qof kastaan dhaho, "Walaalow, noo kaale," welcome. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, mudanayaal, marwooyin, sida maanta sharafta la walaalkeena kusoo dhaweysay. Horta waxa weeye dhalinyaro badan oo Holland joogta, anu Holland baan ka hadli karaa, dhalinyaro badan oo hadda waxaa noo soo kacday, wiilal iyo gabadha labe, oo runtii wax bartay oo qaali ah, oo waxa dad wax yaqaano ah oo adduunka la socda oo wax fahmaya. Laakiin dhalinyaradaasi waxay u baahan yihiin leadership, taliyaal.
Wax u sheega oo gobaabiya oo og wadnimada, wadannimadu iyo ciiddaada iyo calanka iyo xorriyaddu waxay tahay. Shicib xun leadership xun buu doortaa. Shicib wanaagsan leadershipkiisu waa fiican yahay. Ta kale, nin walba oo maanta madax noqda ama meel loo dhiibo, waxaan isku daynaa inaan kursigu ku fadhiyo lugihiisa goyno, mid walba cambaar u yeelo. Qof walba bini aadam baa cambaaraysan, qof complete ah adduunka ma jiro. Haddii qofkeenna ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, qofkaan leaderka ka dhiganay haddii aan qurxisano oo aan hoosta kasoo dhisno oo kursiga ku fadhiyaan hoostiisa dahab yar ka dhigno oo yara qurqurxino, asaga laftarkiisu meel uu u bixi karaa ma jirto, waayo wuu arkayaa in basementkii dhisan yahay. Basementku hadduu dhisan yahay, waana shicibkii uu dhisan yahay oo daacad loo yahay kaas marka wax waayo waa sidii dooli la qabto kale, meel buu kugu jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay, dowlad baynu iska soo burburinay, wadan baan iska soo burburinay, mid kastoo yimaada iin baan u yeelaa, mid kastoo yimaada inagaa baacsana. Marka horena waa galbinaa oo sidii gabadh yaroo caruusadaan saaraa meesha, hadhowtadiina waan ka ridnaa. Taas hadda midda aan u baahannahay ma aha. Waxaan u baahannahay ninka really wadani ah ee waddankiisa iyo ciiddiisa usoo jeeda ee aan dadkiisa u kala socnay, kaas inaan basementkiisa dhisno, kaas inaan magaciisa sharaf u yeelno, magaceena Soomaalinimo inaan sharaf u yeelno. Walaalaheena Holand, waddan kale hadda anigu ka hadli maayo, waxa weeye dad badan oo hadda qaxootiya oo dhibaataysan, wiilal iyo gabdho laba adduunka hadda Holand jooga oo aad iyo aad u dhibaataysan, 10 iyo 20 jaaliyadood hadda si soo dhaweyntaadii waxay kaloo i bartay in intaasoo jaaliyadood Soomaaliya ay jiraan oo aad gacmaha isqabsataan. Isku duubnaansho la-aanteed wax inoo shaqaynayaa ma jirto, oo aan dadkeennii dhibaataysnaa wixii aan u tari karno aan u tarno. Hal midna aynu adduweynaha kale aynu ka barano ismaqal yar, is ixtiraam yar, iyo waxaa kaloo jirta mataqaanaa inaynu wax isu quurno, cilmi haddii ay noqoto, lacag haddii ay noqoto, si kale haddii ay noqoto. Waxa weeye in la isu hagar baxo oo aynaan keena fiican dhulka dhigin, aynu keena wax garanaya iyo keena caqliga aynu kor u qaadno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Danjiraheena qaaliga ah waan jeclanahay, meel fog buu runtii geeyey. Marka runtii emotional saa ku noqday waxyaabahu noo sheegay. Waxaan arkaa maartan Stand Up for Somalia waa arrin cajiib ah oo aragti fog, maxaan ku rahdaa, na tusaysa haddii aan kacnana aan soo noqon karno. Runtii haddii aan u kacno waddankeena inaan soo noqon karno waa wax cad. Wasiirkeennii hore dowladdiisii waxay ahayd dowladda oo aan isku dhiibay runtii, 100% aan isku dhiibay ahayd runtii. Ilaa iyo hadda waa asxaabta aan iga go'ayn runtii, ra-iisul wasaarahoodii iyo wasiiradoodii oo dhan. Haddii las xoogaa loo dayn lahaana, waxaan aaminsanahay in waddankeenna uu arki mari lahaa. Aniga weli waxaan taaganahay waktigii dagaaladii inoo bilowdeen iyo dowladdii hore laga magaciisii ee waxaan iri: weli weli rajo la-aantiyo rafaadkii nagama bi'in, waddan ruug cadaagii talo ay rogroginoo rajiim ay dhistaaniyo reerkoy nageeyaan ku riyoonan abid bay rajadeen ku xiran tahay. Agoon waaba riiqmo waa rara gubyoodaye, Rabbiyow Allahayow adaa roonaheenahe, ramaad aynu maallo eh naga reeb colaada. Miisaanba miisaanba raajaca dhinac waa u ruqi jiray, kanse waa isriixriix iyo rasmi aan jirin. Rixim noo gargaaro, runta noo tilmaamo, rasaas joojin keenana weli waa ishaaridan. Agoon waa bariiqmo waa raragubyoodaye, Rabbiyow Allahayow adaa roonaheenahe naga reeb colaadaha.
Ilaahay colada ha naga reebo. Soomaalidii liiqiina Allah soo celiyo. Soomaaliya aanu istaagno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa walaalahay wasiirada, madaxda sharafta leh halka joogta, safiirkeena qaaliga ah Doctor Cali Saciid Faqi oo runtii saaxiibkay ah, shakhsiyaadka aan isleeyahay waa u baahan tahay Soomaaliya inay hoggaankeedii iyo taladeedii iyo dadnimadeedii iyo soomaalinimadeedii leh ayuu ka mid yahay, ugu horeeya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan aan baryahan aan wada joognay. Runtiina maanta intaan halkan usoo soconay aan soo marnay gurigii safiirkeenii hore ee Soomaaliya ama gurigii dowladdii Soomaaliya ay lahayd iyo safaaraddiinii oo aan soo aragnay. Runtii uu dayactiray isaga iyo jaaliyadda Yurub Soomaalida u badan iyo intii ka qayb qaadatayba. Oo runtii aad u jeedo in noloshii safaaraddu ay soo noqonayso, howlihii ay ka socdaan, Soomaali badan oo u imaanaysa documentiyo iyo dhibaatooyin meesha maaragtay ku haysta aad arkayso, iyo dhismihii weli qabyo ah oo maaragtay dabaqa labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo weli u baahan dayactir, laakiin nolosha ay kusoo laabanayso. Runtii taas dhiirigelin bay noo ahayd inaan soo aragno safaaradda. Waxaan kaloo maanta soo marnay, runtiina qiiro na wada gelisay, gurigii safaaradda ku yiilay magaalada Brussels, oo guri qaali ah oo xaafad qaali ah ku yaalla, oo baaxaddiisu intuu leegyahay, dhulka intuu ku fadhiyo iyo sarta siday u burburtay haddaad aragto aad ka naxayso, ayaan gudihii galnay. Gudihiian waxaan ugu galnay meesha foyerka la yidhaahdo oo fadhiga guryaha ay leeyihiin. Waxaa ku yaalla fireplace ayaa ku yaalla. Fireplaceka korkiisa waxaa ku yaalla meel maaragtay sawirada lagu dhajiyo. Sawirkii waxaa ku dhegsan madaxweynaheenii hore ee dowladdii kacaanka, Maxamed Siyaad Barre, sawirkiisii taagan baa ku dhigan oo burburay oo weli aan meesha laga qaaday. Guriga intiis kale dhan uu jajaban yahay. Runtii qof alla qofkii qiiro leh oo dareen leh waxaa soo gelaysa inuu arkaayo dowlad burburtay, ummad baaba'day oo raadkoodii dowladnimo muuqdo, laakiin aan weli dowlad ahayn. Waxay u baahan tahay dadkii soo nooleyn lahaa, waxay u baahan tahay dadkii gurigaas dhihi lahaa, "War annagaa iska leh guriga." Waxaa lagu qiyaasay malaayiin dollar, oo safiirku wuxuu ii sheegay guri intaa ka weyn inuu ku yaalo magaalada Bariis oo ilaa hadda dayactir u baahan. Dowladda Soomaaliya meelaha ay ku leedahay halbowlayaasha ay ku leedahay waddankan Yurub wax la qiyaasi kara maaha. Safiirkan aad buu mahadsan yahay. Runtii waa shaksi aad ka dareemayso soomaalinimada inay ku weyn tahay, waa shaksi muujinaya dareenkii Soomaaliga uu lahaa. Waxaan rajaynaynaa jaaliyadiino, runtii fursad baad hesheen, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasi inuu idin noqdo maaragtay safiir. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka faa'iidaystaan, isagana aad garab u noqotaan si uu howlaha uu maaragtay loo igmaday uu uga soo baxo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddida qabanqaabada, jaaliyadda, runtii soo dhaweynta halkan ay igu soo dhaweeyeen, iyo jaaliyadda guud ahaanba. Farxad bay ii tahay maanta inaan idinla joogo. Aniga waxaan ka imid dalka Maraykanka, gobol la yidhaahdo Columbus, Ohio, oo runtii Soomaali badan ay degan tahay, jaaliyado maaragtay kumanaan ilaa iyo 25,000 ilaa iyo 30,000 Soomaali gaarayso ay degan yihiin. Waddankaasna waxaan deganaa muddo aan ku qiyaasayo ilaa iyo 30 sano wax ka badan ayaan Maraykanka joogay. Fursadna u helay Soomaaliya inaan ku laabto sanadkii 2010-kii, oo aan dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo prime ministerka ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan kasoo shaqeeyey wasaaraddii waxbarashada. Runtiina waxay ahayd fursad qaaliya, privilege, inaan Soomaaliya ku laabto anigoo ka maqnaa muddo aada u fog, aana soo arkay dalkeennii siduu u burburay iyo hawsha noo taalla. Markaan intaa kasoo gudbo, runtii Soomaaliya xaaladdeedu waa cakiran tahay, shacabkeedu waa cakiran yihiin, noloshu waa ciriiri, Waqti waxaan maraynaa oo runtii challenging times ah. Jiritaankeenni ayaa ku jira ciriiri. Waxyaabahan safiirku uu ka dhawaajiyey oo runtii waaqiciga oo halkan ka jira, meel walbay ka jiraan. Shaksiga Soomaaliga ah meel walba waa ku dhiban yahay, dalka waa ku dhiban yahay, dibadda waa ku dhiban yahay. Su-aashii marka waxay tahay, dadkii dareenkaas lahaa oo xaaladdaa bedeli lahaa oo wanaag u bedeli lahaa oo generationada soo socda maaragtay siin lahaa fursadtan aan anagaan haysano ka fiican, haddaanan annaga ahayn waa kuma? Waa ayo? Haddaanan annaga u istaagin, yaa u istaagaya? Waxaan ku bilownay caawa barnaamijkeenna heestii caanka ahayd ee ahayd "Soomaaliya Toos Toos". Quraansho aruurtay ku celi oo quraanshada maxaa aruuriyey? Maxay hal hal ay bulac u raadin weyse? Bal xikmadda meesha ku jirta fiir. Oo annagoo 10 milyan ah ama wax u dhow, oo haddaan isu imaano oo dowlad nidaamsan aan samaysano oo aan carruurteennii, waayeelkeennii, waxgaradkeennii, haweenkeennii, dadkeennii aan ilaashano oo cududeenna 10-ka milyan ah. Gobolka Ohio, Maraykanku wuxuu ka kooban yahay 52 state. Ohio waxay ka mid tahay hal state oo ka mid ah 52-da gobol. Ohio waxaa ku nool 11 milyan, 12 milyan qofaa ku nool. Waa ka badan yihiin Soomaaliya. Oo waana gobol aadan islahayn baaxaddiisu yani waa dhexdhexaad, oo gobollo kaloo ka waaweyn baa jira, oo New York iyo California iyo gobollo maaragtay boqolaal kun ay degan yihiin oo malaayiin badan ay degan yihiin. Markaas isleedahay, war 10 milyan maxay u heshiin weyday oo isku jinsi ah, oo isku dhaqan ah, oo isku diin ah, oo isku isir ah, oo dhahaya qabiilkeenna waa Soomaali? Maxay ku dhacday in maanta aan u laabano qabyaalad iyo isqaybqaybin iyo quraanshadii oo jiidi weysay buluci? Maxaa yeelay, kaalay kaalmay, ma ku kaalmayn karo. War kaale garab isii, ma ku siin karo. Marka waxaan isleeyahay runtii waqti aad u xun baan maraynaa, xag dowladnimo, xag shacbi, xag umadeed, the worst time. Runtii ma islihi xaaladda maanta aan ku jirno inay ka liidato tii isticmaalka. Oo waxaad moodaa isticmaalka waxaa noo shaqeynaya walaaltinimadii, waxaa jirtay Soomaalinimada, waxaa jirtay wada shaqayn, waxaa jirtay dareen ah in qofka Soomaaliga uu muhiim ah. Maanta waxaad moodaa in dadku uu kala qaybsamay, quluubtoodii ay kala jiidantay, uusan qofku dareen lahayn. Oo maxaa dhacaysa? Waxaa ka dhaca gobolka kale in qofka Soomaaliga uusan dareen u lahayn, uu leeyahay xaggee ka dhacday meesha, hadduu bato inuu duceeyo laga yaabaa, meeshuu gargaar iyo taakulayn iyo hadal wanaagsan uu ka geysan lahaa. Waxaa nasiib darro ah, mar hadda laga joogo bilooyin, in 400 oo dhalinyaro Soomaaliya ay ku dhinteen badaha Mediterraneanka, oo wax dhaqdhaqaaq ah oo dareen ah, ama shacab ha noqdo ama dowlad ha noqoto, oo loo sameeyey baroor diiq ah aadan maqlayn. Maxaa dhacay? Waa normal, dadku maalin walba dhintaan. Oo ka waran haddii 300 oo qof oo waddankan u dhashay caawa ay dhiman lahaayeen, waxa waddankan ka dhici lahaa? 300 iska dhaafa, 20 qof oo waddankan u dhashay qiimaha ay leeyihiin bal soo ogaada. Oo maxaa keenay Soomaalidii inay dareen u yeelan weydo dhalinyaro Soomaaliyeed oo nolol raadinaysa, oo reere ka soo tegay, oo waxyaabahan annaga halkan u nimid raadinaya? Runtii markaad fiiriso dariiqa annagaan soo marnay rabeen inay maraan, annagoo dhan tacabir baan ku nimid dalkan, soo ma? 1982-dii markii aan soo aaday waddamadan, inta dhalinyaradaas ay maraysay oo berigaa ka yara fududeed, laakiin oo safar ah from Jabuuti, Sacuudi Arabia, meel walba lasoo maray, Yurub, sidaasa dibadda lagu yimid. Oo iyagana maxay isleeyihiin? Hadduu isiga sameeyey waa samayn kartaa. Sideedaba dhalinyarada waxay fiirsadaan dowlad ma jirtaa.
Meelaad jaamacad ka heli karta ma jirtaa? Nabad ma jirtaa? Horumar ma jiraa? War meeshaan maxaan ka haya aniga? Oo qofku markuu iswaraysto u yidhaahdo meel laga baxa ma laha, oo halkan Shabaabaa joogta oo ku qaadanaysa, halkan waxaa joogta dowlad oo iyadana askar kuu qaadanaysa, haddii kalena adiga maaragtay kaaga shakinaysa Shabaab. Jaamacadihii waxay u baahan yihiin lacag, ciddii dhaqaale ma haysato. Ayna almafar? Ayna almafar? Xaggee loo cararaa? Safiirku wuxuu sheegay in la leeyahay kaale baa ku qaadaynaa, hadhow baan reerkaaga weydiisanaynaa. Ninka caburan ama gabadha caburan ee Soomaaliya joogta, wax walba oo loo sheego oo looga kaxeeyo meeshaas way qaadanaysaa, waana qaadanaya, mana lagu eedeyn karo. Oo maxaan loogu eedeyn karin? Inta malaayiin ee Soomaaliya maanta diasporaha joogta meeshay joogaan ma joogeen haddaysan lahayn initiative, waxa la yidhaahdo desire, qofku inuu xaaladiisa wax ka bedelo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, inuu deyn qaato, inuu meel aado. Oo maxaa loo baahnaa marka? Shacab dareen Soomaalinimo leh oo Amsterdam, Columbus, Ohio, London, Nairobi, Soomaaliya, meel kastay joogaan yidhahda war 300 oo carruurteena meesha ku dhimatay. Calankii hoos baa loo dhigayaa, 3 beri meel lama aadayo, xafiisyadu waa xiran yihiin, wax dhacay ma laha. Oo waxaan is leenahay dhalinyaradaas way baaqanaysaa? Ma baaqanayso, kuwo kalaa soo baxay berito. Oo maxaa la leeyahay? Waxa bixina jooga. War maxaa ku joognaa? Marka xaaladda aan ku sugannahay waa runtii xaalad aada u liidata. Waxayse u baahan tahay dad tadabbur sameeya, gadaal wax u fiiriya, reflection waxa loo yaqaano Ingiriisiga, yidhaahda xaaladdan sidee looga baxaa. Runtii siyaasiga Soomaaliga ah ee maanta jira waxaa laga yaabaa inuu ku fekeraayo ama xukun ama maaragtay isbeddel samee ama maaragtay adiga fursad aad hesho, laakiin waa yaryahay maanta vision muujinaya war sidee loo helaa Soomaali oo dowlad ah, war sidee loo helaa Soomaali oo united ah, war sidee loo helaa Soomaali oo walaalo ah oo cadow dibadeed iska dhiciya, gudahana walaalo ka ah, dowlad sharaf lena samaysta. Oo visionkaas, sidii Professor Cali Saciid Faqi uu yiri, haddaan lala imaanin dowladnimada noocaas oo kale ah oo Soomaali lagu badbaadin, iyada la iska badbaadin, cadowga banaanka jooga laga badbaadin, Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. Fanaankii weynaa caanka ahaa ee Axmed Cali Cigaal heese badan uu leeyahay, laakiin heeskiisa aniga anugu ugu jeclahaa wuxuu yahay heesuu leeyahay "Maba doonayaan inaynu dowlad ahaano". Ma maqasheen heestaas?
Si fiican.
Maba doonayaan inaynu dowlad ahaano. Markaasaa fanaaniintii la qaaday waxay leeyihiin, ayaan doonaynin, war inaan dowlad noqono ayaan doonaynin, noo sheeg. Markaasu wuxuu taxayaa inta kasoo horjeeda dowladnimada.
Kuwii gumaysigu dilan ogaa xabaali jiray.
Aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dalkayago, aynu dilo, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dalkayago.
Maba doonayaan inaynu dowlad ahaano. Oo yaan doonaynin? Yaan doonaynin? Shaksiga Soomaaliga ah ee qabyaaladda taageera, ee qabyaaladda lacag ku bixiya, ee taageera maaragtay dowlad goboleed qabiil ku dhisan oo aan Soomaalinimo raadinin, kaas ayaa cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada why Soomaaliya waxaa soo martay waqti ay dowlad muunad ka leh Africa ay ahayd. Oo maxaa dhici jiray? In Africa oo dhan laga baqi jiray dowladdii Soomaaliya, cududeeda, fakarkeeda, dhaqdhaqaaqeeda. Maanta haddaad waraysato qof walba oo South Africa usoo dagaalamay halgankii ANC aad waraysato, wuxuu ku leeyahay waxaa lagu soo tababaray ama jaamacad aan kasoo dhigtay Soomaaliya, oo waxaa xaq igu leh buu ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed, annagaa naqaana, annagaa aragnay. Oo yaa sameeyey? Dowlad baa sameysay.
Oo yaan ahayn dadkii ku heesi jira baan ahayn Jan Smit, ninkii xukumi jiray waddanka la dhihi jiray Rhodesia, iyo heesihii qiirada lahaa ee u qaylin jiray Africa midnimadeeda iyo ya Africa hurudo, dadkii heesi jiray baan ahay.
Lumumba ma dhiman mana noola. Lumumba ma dhiman mana noola.
Mozambique, Angola.
Masha Allah, aad u mahadsan yahay. Waxaad ogaataan, markii la wada shaqeeyo oo garab la isa siiyo, wax walba inay hagaagayaan. Hadduusan walaalkaa wax kula wadin, uusan garab ku siinin, inaadan heli karin wixii kuu sahli lahaa hawshaada inaad dhamaystirto. Marka khayr Allah ku siiyo. Waxyaabaha aan u baahannahay ka mid tahay Soomaalinimada. Waxyaabaha aan u baahannahay waxay ka mid tahay inaan maaragtay garabka aan isa siino. Dowladda quruxda badan ee aan hore usoo dhisanay oo wanaagsanayd oo cududeeda iyo muunadeeda adduunku uu qiray, awooddeeda waa leenahay, caqligeeda waa leenahay, garashadeeda waa leenahay. In maanta qabiil naloo kala qaybiyo oo dowladaha Yurub iyo Africa ay ku yidhaahdaan, "Adigu yaa tahay? Soomaali." War Soomaali ma tiide, gobolkee ka timid? Xaafadee tahay? Beeshaada ii sheeg. In maanta lagu yidhaahdo oo Soomaalinimadii ay gaalada noo diidan tahay, waa inaan mayan idhaahdaa, waa inaan u istaagnaa Soomaalinimo. Soomaaliya toos, maxaa ku xiga markaad toosto? Isku tiirsada. Waa inaad u istaagtaa Soomaalinimo, waa inaad u dhaqaaqdaa Soomaalinimo. Haddaadan adiga iyo aniga aysan naga bilaaban, ha ka sugin qof kale inuu bilaabo. Alaysa mina rajulun rashiid? War qof wax gartaa oo arrintaa ka dhiidhiya oo ka danqada ma nagu jira? Waxaan Alla subxana wa tacala ka rajaynaynaa in idinka oo dhan, annaga oo dhan iyo in kaloo nala mid ah ay Soomaaliya u istaagto. Stand Up for Somalia, U Istaag Soomaaliya, waa fikrad rabta Soomaaliya inuu ka dhaco isbeddel dhaba, isbeddel dhaba oo dowladnimo leh, isbeddel dhaba oo aan qabyaalad iyo ku dhisnayn musuq maasuq, isbeddel dhaba oo Horn of Africa naga dhiga dad lagu ixtiraamo oo xeebtaa ballaaran leh oo dhulkaa khayraadkaa leh oo iyaga ka badan oo ku noolan kara.
Kolley midnimadaa inta badan hadalka u badnaay, runtiina ay ku fiican tahay in laga wada hadlo, laakiin taas waxaan u maleeyahaa Ilaahay horta hanagu aadiyo, jidkeediisa kuma joogno. In annaga isdhibaataynana waa jirtaa. Marka si aan warka usoo gaabiyo, horta kow, Stand Up ma xisbi siyaasadeeda mase waa urur? Labadaas samafaleed, horta labadaas inaan mid iiga jawaabto waa jeclaan lahaa.
Ururkana muxuu yahay? Ururkan waa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xaaladda Soomaaliya wax looga bedelayo. Xukun doon maaha, isbeddel doon waaye, isbeddel doon waaye. Isbeddel doonkaasi ciddii u istaagta ee garab siisa ee u dhaqaaqda ayaa dalkaas wax ka beddelaysa.
Miyaysan ahayn iminka waxaad ka timi Maraykanka, gobolkaaga Ohio wuu ismaamulaa, wuxuu isku maamulaa, wuxuu ku tashadaa xoolihiisa, lacagtiisa, jiritaankiisa, dadkiisa. Haddana wuxuu ku xidhan yahay dowladda Maraykanka, waxaana u ahal madaxweyne. Miyayna ahayn Soomaaliya waxaa la yidhi dameer ku dhaca geed koykoyna waa lagu dayaa, miyay ahayd ceel ku dhaca? Miyaynan ahayn in gobollada lasoo dhiso oo gobollada maamul goboleedada iyadoo isagoon qabaa'il ku dhisnayn la yidhaahdo gobol walba lasoo tiiriyo si ay dowladda Soomaaliya si fiican ugu istaagto?
Waxaan su-aashaan qabaa waxay tahay, maadaama ay Soomaaliya hadda ku socoto kala guur oo la raadinayo isbeddel, markii horena wixii lagu hawlgalay oo dowladda hadda meeshii loogu talagalay ka dhaqaaqi weyday ay ku hawlgashay, dastuurkii Soomaalidu ay ku kala tagtay, mataqaanaa xoogaa ay nidaam xumadu aan u malaynayo anigu markaan fekero waxay ka dhalatay maadaama aan cago fiican markii horeba lagu taagnayn, ma ku soo noqonayaa mise way idiin qorshaysan tahay qolyihiina raba hadda inaad Soomaaliya isbeddel ka samaysaan in aad dastuurka xitaa dib u fiirsaan?
Waa runta, Ohio ka imid. Ohio waa dowlad goboleed ka tirsan dowladaha Maraykanka, laakiin gobernatoraheeda cid yaqaana ma laha. Wuxuu ahaa Kasich, ninka la yidhahdo madaxweynimada soo sharaxay oo maaragtay hadda ka haray. Income taxka waxaa iga qaaday dowladda federaalka, baasaboorka waxaa siiyey dowladda federaalka, FBI da wax baarta waa dowladda federaalka ah. Waddanka waxaa ka taliyay Barack Obama. Nidaam aan isbarbaryac ahayn oo dowladnima ku jirto ayaa ka muuqata, oo gobernatoraha dowlad goboleedda oo gobernatore local waa arrintiisa. Magaalada markuu yimaado Barack Obama, waddanka isagaa ka taliya. Calanka Maraykanka ee guduudka ah Barack Obama u bilceleynaya. Dastuurku waa muhiim, walaashay. Dastuurku waa provisional. Dastuurku wuxuu u baahnaa dowlad horumarisa, dhammaystirta, diyaar u ah in maaragtay lagu dhaqmo. Annaga haddaan Soomaali nahay, sharci dhama qabto oo qofku wuxuu isleeyahay wax alla wuxuu ku fikaro inuu ku dhaqmo. Dastuurkii waa la hareer maray, dastuurkii laguma dhaqmin, dastuurkii meel baa la iska dhigay. Oo not only dastuurkii meel la isaga dhigay, baarlamaankii matalayay anigii adigana matalayay ee shacbiga Soomaaliya matalayay ayaa awoodii lagala baxay, oo shan qof ay rabtaa inay dalka ay hogaamiso, ay tala ka dhiibtaan, oo iyaga ay rabaan inay kusoo laabtaan dadka ayaga ay keenaan. Marka waxaan leenahay dastuurku wuxuu u baahan yahay marka hore shacbiga in la baro, dadka in la baro inuu yahay waxa lagu wada noolaanayo, lagu wada shaqaynayo.
Seldom baan imaadaa meelaha dadku nimanka yimaada ay ka shiraan, sida gabadhaas emotional, very emotionalna waa ka noqdaa, oo weliba excess lianna waxaan dareemayaa Soomaali la-aantu waxay tahay. Simply that word oo halkaa ku qoran waxay iga dhigtay very emotional. Stand up for Somalia. It's gonna be too late 30 years after that we say we stand to Somalia. Darwail aad nimankii caruurta noo korin lahaa aad ahaydeen oo aa cidla nooga tagteen, meel nagu xirteen. Hadalkaas aad buu noo dhibayaa, deeply down aniga aad buu ii dhibayaa. I will be grateful haddii waxa aad sheegtay, maadaama aad macallin tahay, we hope van Allah inay warkaagu uu hore u socdo. Waxaan kugu kaalmaynaynaa duco warkaagu inuu hore u socdo, kelmaddaasna aadan ka digin, Soomaali qabiilna aadan noqon. Haddii ay dantaadu kuu hagaagtana, qabiiladaada aadan isku dhigin. Wasalaamu calaykum.
Aamiin in la yidhahdo moogiy ka hadal ma laha. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan rajaynaynaa in waxaanay naga dhab yihiin, naga daacad yihiin. Waxaan aragnaa waxay tahay Soomaali dhibaataysan. Anigu waxaan ahaa dadkii Soomaaliya wax soo bartay oo waxbarasho free ah helay, ilaa heer jaamacadeed ku gaaray scholarship, oo ardada Maraykanka joogta markaan u sheego idhaahdo jaamacad baan dhiganaya La Foole, mushaar baa laigu siinaya jaamacadda, ardadu ma rumaysanayaan. Dadkii wasiiradii iyo hogaankii waxaa sameeyey Soomaali bay ahaayeen oo dariiqaa falay. Dabcan waan leenahay awooddeeda inaan soo celino, waan leenahay arrimahan tahriibka inaan wax ka qabano, waan leenahay Soomaalinimadii maaragtay inay soo laabato. Dabcan waxaa naga maqan Ilaahay subxaana wa tacala inuu raalli naga noqdo oo Soomaaliya walaashay maanta waxaa naga maqan dib u heshiisiin dhab ah.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hadal iyo hilib mid ayaa lagaaga horreyn. Nuxurkii iyo meeshii ugu fiicnaa hilibku labadiiba lagaaga horreeyey. Hadal galabta inoo qabyo ah, macallin weliba aan u malaynayo inuu xooga xagga fankana ku fiican yahay, iyo safiir diplomacy intuu isticmaalay yidhi soona hebel lama geli karo, iyo Cali oo isaguna isagoo afkeena ku hadlaya haddii aan waxba hambayn wix lagu daro ima muuqdaan. Soomaaliya waxaa ka xun, anigu muddo badan marar badan baan ka hadlay, jidku hadduu kaa qalloocdo oo meesha aad u socoto aadan garanaynin waxa aad kala kulmayso, oo aan sahan kaa horreyn, oo aadan wuxuun adeegsanaynin, haddii waxaad kala kulanto waa un guri mugdi aad ku dhex jirto. Soomaaliya cudur waxa la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo federaal, waxa la yidhaahdo dowlad goboleed, waxa la yidhaahdo cudur ka xun oo ina soo maray ma jiro, mid ina soo marayaana ma jiro. Waxa ugu horreeyay aynu ka wada howlgallaa ha noqoto federaal. Federaal anigu qabiil xoojiyaan u bixiyey, waxaan u bixiyey meelaha la samsameeyey, meelaha la samsameeyey. Xuduud hawleed baynu lahaan jiray, gobol xuduudkiisu waa kaa, dowladda cid baa u joogtay ka shaqayn jirtay, waa xuduud hawleed anigu yaan u aqaana. Maanta xuduud reereed baynu abuurnay. Dalka Soomaaliya waan maray, dadkii aan ugu tegi jiray meelaha ugu baaleeya waxay u dhasheen, maxay toy meelaha, maxay toy aan ka imid oo dhowr iyo toban maalmood Safka ka ahaa yay u dhasheen. Maanta ma tegi karaan halkaa, waxna kama noqon karo, lagamaba aqoonsana, teesana looga baahan inuu kusoo galo. Marka anigu waxaan leeyahay, horta waxaan ayna inagu iska bi'in, inagama bi'in. Saad ula socotaan, waxaa laynoo sheegay nin safiiroo la waraystay maalin walba ayaamaha kan dalka qaybo ka mid a xafladaha ka socday. Saad ula socotaan, xafladaha waxaa ka qayb gelayay oo aan la yaaba diplomats, parliamentarians yaa ka qayb gelayay. Waxaynu la soconnaa degaano ka mid a dalkan Yurub in xaflada lagu qabto loogu ololeynayo gobollo ka mid a Soomaaliya inay go'aan oo gaar noqdaan. Ma ark, ma maqal dowlad ka hadlaysa.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka, dadka yago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka, dadka yago.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray.